Madaxweynaheennu waxa lagu haystaa ambaba loogu buuqayaa lagu haystaa waxa weeyaan raadkiibuu helay, raadkii in laga lumiyaa la doonaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu raadkiibuu helay, cadowga yaynaan u raacin, yaan laynaga luminin, yaan dhagar kale laynoo soo maleegin. Madaxweynaheennu waa Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Weerar Cismaan, haddaannu cuqaasha nahay waxa waajib nagu ah, haddaannu cuqaasha annagu nahay waxa waajib nagu ah dadkayaga in aanu dadkayaga u sheegno halka dantooda ku jirto, cidda dantooda danaynaysa, cidda nabaddooda danaynaysa, cidda jiritaankooda danaynaysa. Wax la arko oo bili'aadmi sheegta dhul baa ugu qaalisan iyo dal iyo dawlad baa ugu qaalisan, dawlad iyo nabad baa ugu qaalisan, caalam baa ugu qaalisan. Laa ilaaha illa Allah ay ku taallo nabad lagu ceeshayo oo nin waliba kowda habeennimo keligii iska socdaabaa lagu Ilaahay lagu mahadiyaa. Haddaannu cuqaashanay waxaannu gurmadu nahay.
Kolley hadalka badan ma fiicna, jid dheerna waa ku soconnaa. Nin baa maahmaahoo waaba laysbaran buu yidhi, waaba laysbaran. Waxa weeye dadkan la qaldi maayo, dadkani waxay ka soo jeedaan Kulmiye. Madaxweynaha noo sharaxani waa Muuse Biixi Cabdi. Markaa qof walba oo deegaanka ah warqadihii waanu u keeni doonnaa calaamadda xusbinimada iyo calaamadda musharaxnimada. Waxa weeye meel dheerna waa ku soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad celinaa dadweynaha runtii deegaanka Jagac ee sida fiican runtii loo soo dhaweeyey. Ka maamul xisbi ahaan waxaanu runtii la soconaa maanta oo halkan maraya ardaaga galbeedka oo runtii madax dhaqameedkiisii iyo odayaashiisii iyo siyaasiyiintiisiba leh, una soo baxay runtii inay arrintii kaambeenka runtii ay wadaan oo ay muujiyaan taageerada xisbiga Kulmiye. Runtii deegaankii madax dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii runtii ma kala maqnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii. Deegaanada galbeedkuna waxay noqon doonaan deegaanada guusha hogaamiya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa lagu ballamay in codka la siiyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaheennu waa Muuse. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaam calaykum.
Maanta halkan socdaalkan waxa weeyaan beesha galbeed ee Abakar Bunse, ayadoo hadalkii lasoo wada yidhi oo dhaqan madax dhaqameedkii hadlay oo lasoo wada hadlay, halkanna waxaan kaga darayaa sidaa madax dhaqameedku sheegay, halka dhaqankeennu maray iyaynu maranaa. Xisbigeennu waa Kulmiye, madaxweyneheennu waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Safarka yagana waxa weeye safar dhaqan oo aanu ku marayno deegaankii aanu ka soo jeednaan ab iyo isirkaba u lahayn, ku suntanaayeen hiddaha iyo magacayaga Abubakar Muuse. Safarkan waa safar aanu dadweynaha ugu sheegayno wixii dhaqankayagii iyo siyaasigayga uu qaatay. Marka laga hadlayo mabaadida siyaasiga ee dalka ka jira, waxaa xusbiga Kulmiye musharax ka ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Incadar. Miyaa garan waaysaan? Waxaynu ugu codaynaynaa madaxweynenimo. Laba meelood baa la taabanaya, midna waa madaxweynaha oo kaa isaga la waayi maynaba. Waxa lagu halgamaya waa taariikh. Xusbiyada mucaaridku waxay doonayaan taariikhdeenna inay lumiyaan. Aan idiin warramay, halkaa dhaqankeenni baa maraya. Dhaqan wuxuu qaataana waa wixii uu qaatay aynu weligeen sunna aynoo ahayd aynu qaadan jirnay.
Hadalku wuu iska soo urursay. Waxaan leeyahay madaxweynaheennu waxa lagu haystaa ambaba loogu buuqayaa lagu haystaa waxa weeyaan raadkiibuu helay, raadkii in laga lumiyaa la doonaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu raadkiibuu helay, cadowga yaynaan u raacin, yaan laynaga luminin, yaan dhagar kale laynoo soo maleegin. Madaxweynaheennu waa Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Weerar Cismaan, haddaannu cuqaasha nahay waxa waajib nagu ah, haddaannu cuqaasha annagu nahay waxa waajib nagu ah dadkayaga in aanu dadkayaga u sheegno halka dantooda ku jirto, cidda dantooda danaynaysa, cidda nabaddooda danaynaysa, cidda jiritaankooda danaynaysa. Wax la arko oo bili'aadmi sheegta dhul baa ugu qaalisan iyo dal iyo dawlad baa ugu qaalisan, dawlad iyo nabad baa ugu qaalisan, caalam baa ugu qaalisan. Laa ilaaha illa Allah ay ku taallo nabad lagu ceeshayo oo nin waliba kowda habeennimo keligii iska socdaabaa lagu Ilaahay lagu mahadiyaa. Haddaannu cuqaashanay waxaannu gurmadu nahay annagu dadweynahayaga inaannu ka badbaadinno gacmaha aan ahayn kuwii dantooda ahaa ee dadkooda iyo nabaddooda iyo dalkooda danaynayay, cidda aan ahayn inaannu uga digno. Cidda dantooda wadda ee naftooda wadda ee wax la doonaysa ee dalka lagu aaminayana inaannu u sheegno.
Waxaannu walaalayaal idiin sheegaynaa haddaannu cuqaashiinnii nahay, amnigeenna iyo dalkeenna iyo calanka wax ka qaalisan miyaa garanaysaan? Muuse Biixi Cabdi haddii uu maanta waayo dib u arki maysaan. Footeeya, sawdka siiya, naftiinna badbaadiya, dhulkiinna badbaadiya, annagana badbaadiya. Hadhowta hana odhannina haddaannu cuqaashii nahay xaggee ku maqnaydeen intaan waddankani sida noqonayey. Waxaana halkan maanta tuuladan oo ninka Jagac Maahir la yidhaahdo ay ku qoranto ninkii ugu hordegaya oo ah magaalo aanu ugu nimo calaamado badanoo kuwii Kulmiyaa. Waxaannu u sidnaa laydhkaa, warshaddaa laydhka ah ayaannu u sidnaayoo ugu horrayso wixii maaragtay lala damacsanaa tuulaha bay ugu horraysaa mishiinka laydhka.
Waxa aan u sheegayaa ummadda Abubakar Muuse oo dhan oo aan cidi ka maqnayn ayaa maanta halkan maraya. Intana maqlaysa iyo inta halkan ku socotaaba waxaannu u ololaynaynaa inanka Muuse Biixi Cabdi la yidhaaha inanta iyadu dhashay. Ninka xumaan doortay oo annagu xumaan dooran mayno, caytamina mayno. Waxaanaan cidna kaga baqanahayn oo aanu taageeraynaa inanka inantu dhashay Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaadaanu leenahay.
Waxaan leeyahay in badan baa layidhi habar yar guuleyso. Waxaanan leeyahay hablaha Ciidagale, hablaha Bokor Muuse geesi ma dhalaan baa layidhi. Muuseba annagaa dhalnay, Muuseba annagaa dhalnay. Madaxweyneyaal bay dhalaan, geesi bay dhalaan. Hablaha Bokor Muuse waxay ku susan yihiin calaamad geesinimo. Iminkana waxaan leenahay xusbigeena ha la soo saaro oo ha loo codeeyo, cudud iyo ha la isugu geeyo, gacanba ha la isugu geeyo. Muuse madaxweynehana waa Muuse.
Geestoodana dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa u mahadnaqay xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye ee waday barnaamijka horumarinta iftiiminta degmooyinkaasi kala duwan, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin inay dhisaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay garab istaagaan musharaxiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii uu ugu guulaysan lahaa mar labaad.
Xusbiga Kulmiye oo maantana soo booqday oo caaqiladayadii iyo raggayadii wasiiradayadii maanta noo marayaan, Ilaahay mahadii. Waxaa la yidhi geela duq baa loo tubaa, duq geela duq baa loo tubaa baa la yidhi. Halkay cuqaasha iyaduna mariso ee wasiirrada iyaduna mariyaan ee odayaasha iyaduna mariyaan ayaanu ku taageersanoonu raacaynaa. Xusbi kaloonu raacaynaana ma jirto. Qalabkaana loo keenayna waanu ka guddoomanay xusbiga Kulmiye maanta. Wixii kale noo hayaana waanu ka sugaynaa.